Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Yash filimkiisii Toxic oo hogaamiyaha uu ka ahay. Saaxiibayaal, filimkan ugu dambeyntii 50 maalmood ayaa ka dhiman, 15 days oo keliya ayaa ka dhiman filimkan daawashadiisa. Saaxiibayaal, Raya introductionkii aan ka aragnay innaba caadi ma ahayn, saaxiibayaal. Saameyntiisa wax aan innaba aan caadi ahayn ayuu reebay. Ugu dambeyntii marka filimkan daawashadiisa aad ayay usoo dhowdahay. Classic clash ah aan isku diyaarina, saaxiibayaal, Toxic iyo vs Dhurandhar. Ranveer Singh iyo Yash ayaa madaxa isla geli doona bisha Maarso 19-keeda, Ciidulfidriga markii la gaaro. Haddana shaqo adag ayaa socota, saaxiibayaal. Dhanka Dhurandharna shaqo ayaa ka socota, duubista qeybo kamid ah ayaa la bilaabay. Filimka Toxicna wax oo ka socdaba iyo waxa ka dhex ordooyaba iyo waxa ka dhex qoslayaba lama yaqaanaba. Filim dhan shay filim dhan ay ka dhiman tahay hal bil oo keliya daawashadiisa, haddana waxa ka dhex socdo aanan la ogeyn ilaa iyo hadda. Waa 3 sano iyo bar dhexdiisa wax filimka ka dhex socda aanan la ogeyn. Walle tiimka filimka waa ka taxadareen, intay qarin karaan waa qariyeene. Bal kulley markuu soo baxo ayaan arki doonaa, dhowaanaaba dheeraaba waan heli doonaa filimka daawashadiisa. Marka ugu dambeyntii 50 maalmood ayaa ka dhiman. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waxaan aadaynaa Thalapathy Vijay. Thalapathy Vijay taageerayaashiisa ah bixinana, asxaabay, soo laabta, like-ta saara, share-ta saara, subscribe-ka asxaabtiina la wadaaga, adinka waaba joogtiine. Waxaa waaye wax markaa saas idin leeyahay, waxaa waaye Vijay filimkiisa aa war fiican kasoo baxoyaa, saaxiibayaal. Vijay filimkiisa Jana Nayagan, Vijay filimkiisa Jana Nayagan, saaxiibayaal, ugu dambeyntii tiimka filimkan iskale KVN Production waa tanaasuleen, dacwadii way iskala laabteen oo waa ay joojiyeen oo waa kansaleen markii cadaadis fara badan dhinacyada oo ugu imaaday. Tiimka Jana Nayagan laba cadaadis ayaa ku timid. Cadaadiska ku imaada waxaa waaye qaybiyayaasha ama kuwa canjaladaha qaybiya oo iibsaday filimka Jana Nayagan waxay bilaabeen in ay ka baxaan oo lacagtoodii dib loogu soo celiyo. Xataa tiimka Reerla waa ay ka baxeen, laakiin waa soo socotaa xogtiisa. Iyo shirkadda Amazon Prime Video oo culeyska soo saareysa filimka Jana Nayagan oo la dhahayo: "War waqtigiina sheega, filimka tiyaatarka la saarayo ku dhawaaqa, waxaan kasoo farxasha." Haddaba labadaas culeysoo isbiirsata awgeed, saaxiibayaal, waxaa dhacday tiimka Jana Nayagan dacwadii ay rabeen guddiga filmada Faafreeba in ay ka gudbiyaan maxkamadda Madaraas ay u gudbiyaan, dacwadii waa ay la laabteen, saaxiibayaal. Muhiimadda waxay ahayd dacwadaas guddiga ay ka gudbinayeen, maxaa yeele guddigii filimka Faafreebayaa dacwo ka gudbinaa aa dhahday. Haddii dacwo aa dhahdo waa ka gudbinaa, adiga ma kula tahay asxaan in lagu sameynayo? Waa may, filimkaaga baaba-aa loo shidaa adiga. Sidaa darteed marka hadda ugu dambeyntii waxaa la dhahay tiimka filimka waxay ku dhawaaqeen in ay ka tanaasuleen dacwadii guddiga filimada Faafreeba ay u geysan ay ka dacwo rabeen maalmaha nagu soo aadan oo la rabay in la dhageysto dacwadooda. Waayo saacadaha nagu soo aadan ama maalmaha nagu soo aadan waxaa la rabay dacwada ay ka gudbinayaan guddiga filimada Faafreeba in la dhageysto Jana Nayagan. Markii la dhageysto kadibna filimka la daawado, markii la daawado faafreebka kasoo baxana maxkamadda la hortago, guddi gooniyaa loo xil saaraya. Laakiin hadda Jana Nayagan iyo tiimkooda waxay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay ka tanaasuleen dacwadii. Sidaa darteed markaa isla markii waxaa soo laabtay ayaa layidhi qaybiyayaashii iyo dhammaan kuwii joogana waa la hayaa, kuwii baxana waa la soo celiyey. Sidoo kale qiimihii marka hore lagu iibiyena filimka xoogaay waxbaa laga reebay, hoos u dhac ayaa dhaca maadaama filimkan xiisihiisa iyo hamuuntii oo dib u dhac oo ku imaanayay. Sidaa darteed marka hadda waxaa la leeyahay wax war fiican ayaa soo bixi doona maalmaha nagu soo aadan haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Marka Jana Nayagan halkaas ayay wax marayaan, meeshii ugu fiicneed ayuu hadda soo istaaga oo la dhihi karo filimkan waa la daawanaa, saaxiibayaal. Sidoo kale gabadha lagu magacaabayo Priyanka Chopra Jonas ayaa Hyderabad kasoo degta, saaxiibayaal. Dhag waa timid gabadhii ayadoo hadda film oo Wolf malamse Bolfi ma aqaane oo ayaa dhanka digitalka loo saari doonaa bisha soo socota 27-deeda, 25-teeda aan dhehe. Filimkaasna waa film oo aan indhaba aan caadi ahayn oo action ah ayuu ahay. Sidaa darteed marka gabadhaas hadda maadaama tiyaatar aan loo saarin filimkaas Hollywoodka digitalka toos uu yahay, gabadhan waxay si toos u timaada hadda Hyderabad. Airportka kasoo degtay, setka filimka ayay timaaday, duubistii ayayna ka qayb gashay. Filimkan Varanasi lagu magacaabo Mahesh Babu iyo Priyanka Chopra iyo Prithviraj Sukumaran ayaa isla wadaan, halka Rajamoulina oo aad ba u dareenayo filimkan gebi ahaanba sanadkan kale barkiisa uu ka dhex baxo. Hadda marka tiimka wuxuu ku wargeliyaa layidhi Rajamouli inaan qof bini aadana uusan bixi karin, waqtigu waa igu socdaa ayuu yidhi. 2027-da wax yaraa, 2027-da oo 11 bilood ka dhimanto, wuxuuba ka dhigaba wax yaroo 5 bilood ayuu ka dhigay. Wuxuu taagan yahay Waxa waaye sanadka 2026-da waa igu dhammaaday, waqti ma haayo, cid bixi karta mala yiri, fasax ma jiro, wax jira haba yaraa tahay mala, shaqada waa in laga soo gebagabeeyaa. Priyanka Chopra Jonas oo iska baashaalaysana waa la wacaa, waxaa layidhi soo socaa layidhi baaheeleysadka imo, duubistaada waa inaa ka qayb qaadataa. Gabadhii marka hadda waa timaaday, duubisteeba hore ka bilowda, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Awalna hore waxaa u joogay Prithvi iyo Mahesh Babu, waa ay joogeen oo duubista ayay ka qayb qaadanayeen. Dhinaca kale, directorka lagu magacaabo Shankar, saaxiibayaal, qosol gariir dhuusadiisa barafuun noqota ninkii odaga ahaa, saaxiibayaal, kadib markii uu macnaha shirkad weyn ee lagu magacaabo Ban Studio oo dhankaas iyo Bollywoodka laga leeyahay ay qalinka ku duugtay ama ay saxiixday in filimkiisii Philbari ee riyada ahay muddo oo ku riyoonayay filimkaas in la dhahay waa la bilaabaa duubistiisa. Ban Studio ayaa qaatay inay filimkaas soo saare ka noqonto. Filimkaana dhowr actor ayuu u qorsheynaya, xataa Aamir Khan ayaa ku jirto. Suuriya ayaa marka hore loo qorsheeyay, laakiin ilaa ay hadda actorka filimkan qaadanayo lama yaqaano. Suuriya oo keliya ayaa xog laga hayaa. Sidaa darteed marka Shankar qosol gariir dhuusadiisii ninka odaga ahay barfuun waxay noqotay qaali ah ninka odaga ahay, maxaa yeela dheh filimkan waxa waaye mustaqbalka ayuu ka hadlaa, waa arrimaha tafaafulka Hinduuga, sheekooyinkooda iyo waxyaabo kala duwan oo laisku jacburiya iyo action iyo waxyaabo fara badan waaye. Sidaa darteed marka markii uu laba film oo flop ah oo isla keenay, flop amaba roya flop ma ahayna, big disaster ahayn, burbur lixaad leh ayay gaasteen, lacaga aad u fara badanna waa ay lumiyeen, waana filmadii Indian 2 iyo Game Changer. Sidaa darteed marka shirkadihii waa ka kala dhuunteen shirkadan. Marka hadda kahor waxay wada sixideen filimka Ananya lagu magacaabayay ee remake ahay ee hore uu u sameeyey directorkan uuna u sameeyey ninka lagu magacaabo Chiyaan Vikram ayaa hore u sameeyey. Sidaa darteed marka asagoo remake ah ayuu rabay inuu sameeyo. Ban Studio ayaa saxiixatay, waxaana la rabay Ranveer Singh in lagu sameeyo, laakiin Ranveer Singh markuu arkay directorka xaaladiisa, asagana waxaa waaye gadaalgadaalo u gurtay oo waa uu iskaga baxay. Sidaa darteed marka hadda warbixinadu waxay sheegayaan shirkadan Ban Studio ugu dambeyn waxay saxiixatay in filimka Philbari ee tafaafulka ah ee director Shankar uu sameynayo in ay gacanta ku dhigtay, ayna diyaar ay tahay in ay sameyso, saaxiibayaal. Marka Shankar wax kale uma dhimano, keliya waxaa laga rabaa superstarka filimkaa sameynayo Suuriya ayaana loo badinaa, saaxiibayaal, inkastoo marka hore ee la dhahaya atoorayaal kale ayaa ku jirta, laakiin awalanba markii sheekada lasoo abaabulaba Suuriya ayaa lagu soo sheegay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda warbixinadu waxay sheegayaan Ban Studio in ay diyaar u tahay lacag walba oo filimkan ay gelinayso, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a director Atlee ayaa wuxuuba ammaanta uu wuxuu ka bixi layahay gabadha lagu magacaabo Deepika. Shirkadda Adda Today ayaa wareysatay ninkan odaga, warbixino kala duwan ayaa laga wareystay, laakiin warbixintaasi gaara waxay u qusaysay gabadha lagu magacaabo Deepika ayay gaar u qusaysay, saaxiibayaal, oo wuxuu dhahay aniga horta, wuxuu yidhi soo laabashadeeda aad ayaan ugu faraxsanahay kadib markii Jawan aan soo kala kacsaday, hadeertaana film kale oo pan India movie ayaa haysta, ayuu yidhi. Kadibna wuxuu dhahay gabadha lagu magacaabo Deepika markay hooyanimada ay kasoo laabatay ee fanka ay kusoo laabanayso, wax weyn oo filmadeedii iyo muuqaalkeedii iyo qaab ahaanteeda ka gedisan ayaad arki doontiin, yidhi. Deepikadii aad taqaaneen hooyada intaas hooyo naqan ka hor aad taqaaneen iska iloobuu yidhi. Deepika cusub iyo performance cusub ayaan idin baraa, ayuu yidhi, iyo wax lasoo karkariyey oo laisku soo daray oo la suugeeyey oo waxyaabo kala duwan lagu soo shubay ayaa arki doontiin, oo yidhi. Film waxaan soo wadaa, ayuu yidhi, kan waxaan ku qiyaasa ma aqaano, yidhi, aniga qiyaastiisa ma sheegi karo, yidhi, anigoo directorka ah oo filimkii agaasimay wuxuu yidhi qiyaasi la uu yidhi. Waxaad arki doontiin, oo yidhi, film mass ah, waxaad arki doontiin, oo yidhi, film jacayl ah, waxaad arki doontiin, oo yidhi, film teknolojiyadiisa ay sarreyso, waxaad arki doontiin, oo yidhi, film science fiction qiyaali ah. Wuxuu yidhi ayu nooc wixii film laga rabay, uu yidhi, wixii film laga rabay aa hal film iskugu keen, film yaalo wixii laga rabay aa hal film iskugu keeno, yidhi. Laakiinse waxaa ku dilayuu dhahay Deepika doorkeeda aa wax aan loo dhigo aanan lahayn, uu yidhi. Meeshaas marka ma aqaan Deepika wuxuu kusoo sabanaya. Wuxuu yidhi wada shaqaynteenii labaad waaye, waa boqorada Bollywoodka, u dhahay, caadi ugu raaxaysta gabadhan adiga. Wuxuu dhahay gabadhaas waa, wuxuu yidhi ma aqaano, yidhi, waxaan ku safeeya ma aqaano, laakiin wuxuu yidhi stylishka filimka ay ku jilayso soo jiidasho aan indhaba aan caadi ahayn oo hogaamiyaha filimka ka duwan ayay leedahay, uu yidhi. Hogaamiyaha filimka ka duwan markii lagu dhahayo waa hogaamiye Allu Arjun waaye. Marka kolley waxaan uu sheegaya Atlee inay run yihiin in kale waa ogaa doonaaye, waa ka warsugaynaa, saaxiibayaal. Kolley filimkan sanadkan dhammaadkiisa in la daawan doono, in sanadka dambe bilowgiisa la daawan doono lama shaacinin, laakiin waan ka warsugaynaa 8-da Abril. Horta Ilaahay hana gaarsiiyo 8-da Abril. Markii la gaaro 2 bil kadib Oo dhalashada Allu Arjun ay noqoto ayaan arki doonaa waxa kasoo baxo filimkan, saaxiibayaal. Soo dhawaada taageerayaasha Prabhas. Markan waxaa waaye team Prabhas ayaa iskale, saaxiibayaal, ee warbixintan. Prabhas horta waa oo soo laabtay ninka odayga hayaal maalin oo kasoo hormaray. Sidoo kale filimkan jadwale xasaasi ah ayaa waxaa kasoo baxaya filimadiisa lagu kala magacaabo Spirit, Kalki Part 2 iyo filimka Fauji, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii saddexda filimba waa la isku dulduubi doonaa, saaxiibayaal. Taasna waa farxad. Taageerayaasha Prabhas aad ayay ugu faraxsan yihiin. Saddexda filimba waa la isku dulduuba. Warbixintan waa confirm. Spirit 25 maalmood waa bisha ugu horeyso. Ya, sorry, 10 maalmood waa bisha ugu bishaan hadda February bilaabanayso. 10 maalmood ka mid ah wuxuu duubi doonaa filimka Fauji. 25 maalmood kadibna wuxuu imaan, 20 maalmoodna wuxuu sii doonaa ninka lagu filimka lagu magacaabayo Spirit, halka 15 maalmoodna oo sii doona filimka Kalki. Sidaas ayuu jadwalka u saxnaa doonaa, saaxiibayaal. 2027-da waxaa la isku diyaarinaa Salaar Part 2 in lasoo gabagabeeyey. 2 bilood lebis aa lagu soo gabagabey doonaa, maadaama 60% ay duuban, 80% uu duuban yahay filimka lagu magacaabaya Salaar, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan jadwalkan Prabhas ayaa degsaday. Macnaha waa no mashquul, no kiyakro, no problem waaye. Adinka maxaa iiga baahan tihiin? Waay face maa la bedelaa? Waa shaarba maa la bedelaa? Waa may. Tin maa la bedelaa? Jirka maa la bedelaa? Waa may. Saddexdaas filimba waa isku form, waa markii laga reebo Salaar. Maxaa yeele Salaar wuu timi gaagaaban yahay, waana ka weyn yahay. Saddexdan muuqaal aad ayuu ugu weyn, nin xooganoo shub ah waaye Salaar. Sidaa darteed marka saddexdan filim waa isku form, isku jir waaye. Muuqaalka waad aragteen, Spirit timo dheer uu leeyahay, jirkiisa waad aragteen. Saas sidaas uu yahay ayuu Kalki iyo wuxuu ku duubi doonaa filimka lagu magacaabayo Fauji, ayadoo weliba wax body double ah aanan la isticmaalin ama aalado kale aanan la isticmaalin. Sidaa darteed markas Prabhas jadwalkiisa waa degsada. Soo saarayaasha damceen inay ku adkeeyaan, laakiin wuu iska laaluushay ninka odagaa. Wuxuu waraay dhegeysta, war wixii haddaan isku wada egnahay oo waxba aan liiga bedelaynin, haddaanba maalin bil walbaba haddii film hebel 10 maalmood aan siiyo, soo kuma filna? Haa, nuu kala wadoo yiri niya waqti ma hayo, jaaniska aad iigu yaray. Sidaa darteed marka ninka odaga ahaa waa lagu raacay. Hadda waxaa lagu soo waramaa Fauji ayuu bilaabi doonaa Februarydan, adigu maalmaha nagu soo aadan 10 maalmood oo sii doonaa. Fauji haddoo 10 maalmood sii waaba uu soo gabagabeeyaa umalaya, waxba uma dhimanaba. Kadibna Spirit oo imaan doonaa, 20 ilaa 25 maalmood ayuu sii doonaa. Waxaa la aadi doonaa Kalki Part 2, February ayayba bilaabanayaan duubistooda. Marka saddexda filimba si guuda wuxuu uda bilaabi doonaa bisha February, ilaa iyo muddo 4 bilood ah ilaa iyo 5 bilood ayuu socon doonaa. Spirit keligiis waxaa la duubi doonaa 5 bilood. Jadwalada Prabhas wuu isku dhex wadi doonaa. Marka kan duub, kan ka bax, kan duub, kan ka bax ayuu ku wadi doonaa ninka lagu magacaabayo Prabhas. Marka 2026, 2027-da waxaa meel cidlaa iska helayo Prashanth Neel iyo Prabhas oo diyaar ah iyo Hombale Films oo diyaar ah. Hombale Films marka maxay rabtaa? Laba film ay rabtaa, hal film ma. Salaar Part 2 ma aha, film kalaa ku jira meesha, waxbaa la isku qarin rabaa adiga. Marka sidaa darteed 20%-ka ka dhimana Salaar Part 2 la dhammaystiraa 2027-da bilowgeeda. Kadibna filimka kale ayaa lasii ambaqaadi doonaa Hombale Films ee iska leedahay, saaxiibayaal, maadaama saddex film oo qalinka ugu jooga shirkada lagu magacaabo Hombale Films, saaxiibayaal. Marka jadwalka Prabhas waa fadhiyaa, waa toosay, waxa dhan waa israacay, saaxiibayaal. Adinka marka team Prabhas marka meel isa soo muujiyahay, waxba inkagama jeeda aniga. Like inkagama jeedi, share inkagama jeedi. Like iyo share iyo subscribe beri baan dhihi jiray, waaba iska iloobay ilaa amarkii. War hore isaga socda, asxaabay. Wixii saa ku wadiin baasha kuwadaan baasha ma dhigdhigi kara. Share iyo like iyo subscribe iyo haddaan dhaho anigaaba isku dhex yaaca, warbixinada qaaraanba iloobaaba. Marka adig kale iska wata baasha kow dheh, saas ku wada baasha. Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, muuqaalkeenana halkaas ayuu ku egyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.